Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ee gobolka Awdal ayaa maanta magaalada Boorama ku qabatay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay xuska maalinta carruurta Afrika oo sanad walba la xuso bartamaha bisha Juun. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay xogayaha gobolka Awdal, xubno ka socday ururada bulshada iyo carruur tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey ahmiyadda ay maalintani leedahay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Awdal, Farduusa Sheekh Siciid.
Mahad u celinayaa dhammaanba inta kasoo qaybgalayaasha, uu ugu horeeya xogayaha gobolka, shaqaalaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, iyo dhammaanba caruurta maanta halkan joogta oo ah cidda aynu maanta halkan dabaaldega ugu samaynayno, maanta oo ay tahayna maalin caalami ah, gaarna ay u tahay maalinta Afrika, ayna tahayna maalinta xuquuqda caruurta Afrika. Sababihii ay ku timid iyo ujeedooyinkii ay ku timid aynu ka dharagsannahay taariikhdeeda. Caruurtii lagu laayay iyagoo u banaanbaxayaan ujeedaa xuquuqdooda inay waxbarasho helaan. Midab gumaysigii kolkii haystay South Africa ee sida arxandarrada ah u laayay, xusuustoodii waxaa halkudheg loogu dhigay in lagu daro charterka Afrika oo dhigaya in caruurta laga caawiyo waxbarashada. Sidaa darteed ayaynu inaguna, maadaama aynu nahay dal Afrikaana, aynu ka mid nahayna maxay intii saxeexday artikalka 31aad ee xuquuqda caruurta, inaynu caruurteenna u soo jeedsanno, aynu ka dhowrno dhammaanba wixii tacadiya ee lagu hayo. Inaga wasaarad ahaan roolkayagu wuxuu yahay inaan sanad walba qabanno, aan qabanqaabino, aan isugu yeedhno dadka daneeyayaasha ah, aynu dabadeedna isla meel dhigno sidii aynu caruurteenna Somaliland ugu guntan lahayn inaynu ka caawino dhinaca waxbarashada, dhinaca tacadigoo kale, wixii xuquuqdooda taabanayoo kale lagala dadaalo oo laga difaaco. Sidaa darteed bay maanta Boorama uga qabsoontay. Waajib baynu inoo tahayna inaynu u dabaaldegno, inaynu ka qayb qaadanno, inaynu dareenka la qaybsannona dadyowga inagu xeeran ama wadamada Afrika ee fulinayay xeerkani.
La qaybsanaynaa dabaaldega loo dabaaldegayo maalinta xuquuqda caruurta Afrika. Runtii aad iyo aad ayayna muhiim inoogu tahay wasaaraddeedan annagu aan ka tirsannahay ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo soo qabanqaabisay maanta munaasabadan lagu maamuusayo. Aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Caruurtu waa mustaqbalka maxay bini'aadanka oo dhanba, waa mustaqbalkii, waa lafdhabartii bulshada, waa maxay hayday madaxdii beritooliye. Marka in xuquuqdooda la ilaaliyo aad iyo aad ayay muhiim inoogu tahay.
Dib waxaa hadalka qaatay xoghayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duudu, isagoona uga mahad celiyey munaasabadani wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Awdal.
Ilaahay baa mahad leh ka maamul gobol ahaan noo suurtageliyey inaan maanta xafladdan ka soo qayb galno sida ballaaran loo soo agaasimay, oo runtii ay ku mahadsan tahay Farduusa. Runtii waan xusaynaa, waan la dabaaldegaynaa maalinta carruurta Afrika. Carruurtu ahmiyad badan bay u leedahay nolosha. Dowladdeena Somalilandna dastuuriyan iyo wasaaradda shaqadii arrimaha bulshaduna runtii ahmiyad weyn buu siiyey carruurta. Runtii waan soo dhaweynaynaa maanta inaanu ka soo qayb galno barnaamijkan, waana bogaadinaynaa wasaaradda soo qabanqaabisay barnaamijkan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.